Komishinka Xuquuq Aadanaha Qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulanka isku xidhka daneeyayaasha xuquuqa aadanaha ee xal u raadinta tacadiyada jinsiga ku salaysan. Kulankani waxaa ka soo qayb galay hay'ado kala duwan oo dawliya, xeer ilaalinta, arday ka socota jaamacadaha dalka, waabo, Baahi Koob iyo sidoo kale toole ururada bulshada oo kala duwan iyo sidoo kale toole hay'adaha caalamiya. Kulankan ayaa lagaga hadlay arrimo ku saabsan xadgudubyada jinsiga. Intii munaasabadaasi socotayna mas'uuliyiin kala duwan oo halkaasi hadal ka jeediyey waxay tilmaameen.
Runtii sida caadada inoo ahayd, kulankeenani waa kulankii 3 biloodla ahaa ee aynu kaga hadlaynay waxaa la yidhaahdo human right coordination meetingska ama kulanka daneeyayaasha arrimaha xuquuqal insaanka ee saddexdii biloodba mar uu commissionku soo abaabulo ama uu soo diyaariyo, kana qayb galaan dhammaan daneeyayaasha arrimaha xuquuqal insaanka ee dowladda iyo ururada maxalliga iyo hay'adaha caalamiga dhammaantoodba. Kulankan waxaynu ku soo qaadanaa xaaladda aynu aragno saddexdaa bilood inay taagan tahay ama ay tahay muhiim in daneeyayaasha arrimaha xuquuqul insaanku ay ka hadlaan. Kulamadeennii hore sidaynu ku soo aragnay, kan maantana waxaynu kaga hadli doonaa laba arrimood oo ka hore yahay tacadiyada ka dhankaa genderka ama tacadiyada ka dhankaa lamaanaha, iyo ka labaad oo dhextaal inoo noqon doona freedom of expressionska ama xorriyatul qowlka iyo saxaafadda iyo waxyaabahaas. Muhiimadda markaa ay kulankan inoo leeyahay waxaa weeye in dhammaan daneeyaasha kala duwani arrimaha aynu isla eegi doono ama tacadiga aynu ka hadlayno aynu saddexdaa bilood jiray aynu ka soo saarno tala soo jeedmooyin iyo hanaankii aynu u sixi lahayn, maadaamaynu isugu jirno dhammaan daneeyayaashii kala duwanaa, sidii arrintaa wax looga qaban lahaa iyo cid waliba action pointka amaba halka kaga habboon ee ay hawshaa ka geli karto markaynu isla eegno caqabadaha ka jira arrimaha, tusaale ahaan GBV-ga aynu maanta isla eegnay ama aynu isla arki doonno insha Allah.
Waxaa had iyo jeer wax taagan mar walba xuquuq insaanka qaranku 3 biloodkiiba mar ayuu soo saaraa kormeerkiisa wuxuu ku arkay ay ugu muhiimsan. Markaas marba isleeyahay maanta taasaa taagan. Markaas saddexdan bilood ee imika ugu dambeeyey waxaa meesha la isweydiinaya, isweydiinta waxay tahay, waxaan mar walba waa laga hadlaa, mar walba waxaa la yidhaahdaa waxaan waa laga hadlaa, waxaa la yidhahdaa tacadiyadan ku dhaca dumarka maxaa muxuu ahaayey u dhammaan weedi. Markaasay u dhammaan, sababtay u dhammaan weedi baa isweydiino. Daneeyaasha iyo xaquuq insaanku intaba waxay ka shaqeeyaan sidii dadka tacdiyada ku dhacaan, dumarka u badan yihiin, carruurta iyo dadka jilicsan, ay mar walba isku kaashan lahaayeen sidii hawshaas u hergeli lahayd. Markaa saak maanta waxaynu isugu nimi in mar walba hawshaas sida nooga tashan lahayn inagoo iskaashanayna muxuu ahaayey daneeyaasha daneeya tacadiga dadka dumarka had iyo jeer ku dhaca.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa ka qaybgalayaasha, weliba stakeholderska ka ah xuquuqal insaanka ayaan aad soo dhaweynayaa, weliba Baahikoob oo nagala qayb galaysa doodan, qayb weyn ka qaadanaysa ayaan soo dhaweynayaa. Dhalinyarta waxaan yaro xasuusinayaa laba aayadoo Qur'aan ah. Mid waxay oranaysaa: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bini aadamka o dhan waanu karaamaynay buu ayuu Qur'aanku leeyahay. Qayb ka mida maanaan karaamayn, bini aadamka oo dhan, rag iyo dumar, naafo, nooc kasta ha ahaadeene, waanu karaamaynay. Marka xuquuqal insaankan aynu ka hadlaynaa dee Qur'aankeeniba kusoo degay, Ilahay baa soo dejiyey, waanu idin wada karaamaynay. Sidaa u ilaashanaysaan karaamada ah, siday dowladdu idinku ilaalinayso, soo idinkoo shacbiya u ilaashanaysaan, waa arrinka ugu muhiimsan weeye. Arrinka kale, aayadda kale sheegaya waxa weeyaan: "Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Ilaahay waxba kamuu tegin, siduu dhisi lahaa bini aadamka ayaan idiin abuuray buu yidhi. Markaa bini aadan dee ma qorqori karo abuurtii Ilaahay. Markuu innagaa ku tacadiyeyna, haddaynu nidhaahno halkaa Ilaahay qayb buu ka tegaye aynu u hagaajino abuurtiisii. Marka waxaynu ku fadhinaa sal weyn markaynu oo tiir weyn baynu haysanaa markaynu leenahay in lagu tacadiyo ma aha bini aadanka iyo dumarka iyo caruurta. Caruurtiina waa in kalsooni lagu soo abuuraa si ay goodhow isaga waabiyaan.
Amba u soo sheegaan wixii tacadiye ee lagu samaynayo.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.